Waxaana wanaagsan kusoo dhawaada warkii laanta af Soomaaliga ee luqadaha TV si toosa halkan aad ugala socotaan. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Mudane Xaylemaryam Desalegn ayaa sheegay inay seerooyinka kala duwan ee dalka ka socda ay faa'iido weyn u horseedayaan muwaadiniinta dalka, isla markaasina si ay uga faa'iidaystaan shaqa dhinaca shaqa abuurka wax looga qabto. Warbixintan waxaa inoo soo koobaya Cabdilcasiis.
Gudoomiyaha guddiga dalxiiska dalkan Itoobiya, Mudane Xayle Maryam Desalegn, ayaa sheegay in inkastoo Itoobiya ay leedahay 22 seere oo lagu xanaaneeyo ugaadha noocyadeeda kala duwan, haddana aan fiiro gaara la siin daryeelka khayraadka dabiiciga ah ee uu dalku leeyahay. Xayle Maryam Desalegn ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in kadib markii la aasaasay barnaamijka Xayle Maryam iyo Roman uu wax weyn ka taray ilaalinta khayraadka dabiiciga ah iyo kobcinta dalxiiska dalka. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalkan Itoobiya Xayle Maryam Desalegn ayaa xusay. Xayle Maryam ayaa sidoo kale xusay in gacan ku-haynta seerayaasha oo ahayd mid liidata ay keentay in burbur xoogani uu soo gaadho, taasi oo wax weyn u dhintay dhaqaalaha dhinaca dalxiiska dalka. Xayle Maryam Desalegn ayaa sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey in seerayaasha ay ka midka yihiin Gambela Park oo kaalinta labaad ku jira marka laga soo tago seerayaasha Geni iyo Tansaaniya ee qaaraddan Afrika ay la kulmaan maamul xumo kaliftay in xayawaankii goobtaasi ku noolaa ay u firxadaan dalka Suudaanta Koonfureed. Seerayaasha Omo iyo Mago ayaa iyaguna uu sheegay inay u baahan yihiin in la dayactiro. Howlaha dayactirka oo laga yaabo inay wakhti qaataan ayaa Xayle Maryam waxa uu ku sheegay in la qaban doono wareegyo kala duwan. Sidoo kalena seerayaasha qaranka ee Najsar iyo goobaha kale ee dalxiiska dalka oo adeegyo kala duwan siiya shacabka agagaarkaasi ayaa ra-iisul wasaarihii hore waxa uu sheegay inay u baahan yihiin in loo sameeyo xanaanayn iyo dayactir dheeraada. Si kastaba ha ahaatee, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ayaa xusay in barnaamijka lagu magacaabo Xayle Maryam iyo Roman uu leeyahay qorshayaal wax lagaga qabanayo dhammaanba seerayaasha dalka.
Mas-uuliyiin ka socda wasaaradda waxbarashada heer federaal iyo weliba mas-uuliyiinta waxbarashada ee deegaanka Soomaalida ayaa kulan wadatashiya ka yeeshay sidii geedi socodka waxbarashada sanadka 2013 loo bilaabi lahaa, iyadoo laga taxadarayo xanuunka safmarka COVID-19. Warbixinta naga soo gaadhay wakaaladda warbaahinta deegaanka aan gudubno.
Kadib markii la go'aamiyey dib u furidda dugsiyada waxbarashada, waxaa guud ahaanba dalka laga bilaabay kormeer lagu sameynayo dugsiyada, maadaama cudurka corona waxyeelo fara badan gaadhsiiyey dugsiyada waxbarashada. Haddaba waxaa magaalada Jigjiga ka qabsoomay kulan ay wada yeesheen wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada dalka iyo maamulka xafiiska waxbarashada, iyadoo halkaasi laga soo jeediyey istaraatiijiyada lagu furayo sanad dugsiyeedka 2013-ka, caqabadaha jira iyo doorka ay wasaaradda waxbarashada dalku ku leedahay taageeridda dugsiyada waxbarashada deegaanka. Waxaana laga wada hadlay sidii dugsiyada loogu furi lahaa xilligii loogu talagalay, iyadoo caqabadaha jirana xalkeeda la raadinayo. Intaasi kadibna waxay wafdigani soo kormeereen qaar ka mid a dugsiyada ku yaala magaalada Jigjiga iyo sida ay ugu diyaar garoobeen qaabilaada ardayda, waxyaalaha u baahan in xal waara laga gaadho, taasi oo lagama maarmaan u ah bilaabidda waxbarashada. Wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdiqaadir Macalin Shugri, ayaa sheegay in ka xafiis ahaan la rajaynayo in guulo wax ku ool ah laga gaadho dhammaystirka adeegyada asaasiga ee loo baahan yahay ka hor furitaanka dugsiyada, iyagoo kaashanaya xukuumadda iyo wasaaradda waxbarashada dalka.
Maanta waxaana soo booqatay deegaankeena Soomaalida nagu soo booqatay wasiir ku-xigeenka waxbarashada ee federaalka, Wasiir Xuriya Mahdi Cali. Wasiir Xuriya Mahdi Cali dhowaan ayaa xafiiska loo magacaabay wasiir ku-xigeenka waxbarashada federaalka. Socdaalkii koowaad ay kaga baxday xarunteeda sentarkeeda Addis Ababa waa socdaalkan ay maanta Jijiga ugu soo baxday. Taa marka waxay ku tusinaysaa 2 toddobaad ka hor ayay ahayd markii wasaaradda waxbarashada ee federaalka oo la kaashanaysa deegaanada ay ku dhawaaqday 7 bilood kadib in iskuulaadkii iyo galasyadii dib loogu noqdo, in imtixaanaadkii la galo. Markaa la yidhi iskuulaadkii ha lagu noqdo, maadaama xanuun korona oo caalamku dhan saameeyey dhacay, 7 bilood kadib wax badan baa isbedeli karaya, shaqo badan baa loo baahan yahay. Shaqadii markaa asaamitadii la qaatay iskuulaadka intaan la furin ka hor inay nala aragto, inay nala daristo, wixii caqabadahan haysta nala aragto ayaa u timid. Marka waa markii koowaad ay ka baxda Addis Ababa, waxaan usoo baxay deegaankeena Soomaalida. Taana waxay ku tusinaysaa commitmentiga wasaaradda waxbarashada ee federaalku ay diyaar u tahay sanadkan deegaanka Soomaalida inay wax badan la qabato ayna caawiso. Marka imaantinkeedii kadib annagu shaqadii aan soo far soo qabanay ee diyaargarowga ahayd waxbarashada in lagu furo yaanu presentation ahaan ugu soo jeedinay. Marka caqabado fara badan baa jiray oo de maadaama oo muddo badan iskuulaadka xidhnaayeen, maadaama oo systemkii iskuulka wax badan laga bedelayo, maadaama ardaydii ha yaraata laleeyahay, macallimiin badan baa loo baahday, kuraas badan baa loo baahday, galaasyo badan baa loo baahday, waxaasoo runtii bugaag fara badan baa loo baahday. Ardaydii inay hal buug wada isticmaasho suuragal maaha. Deegaankeena saan la soconno guud ahaan waxbarashada dalka uu ka dib dhacsanaa. Marka isagoo markii horeba ka dib dhacsanaa, dhibaatadan faraha badan ee timid waxay noqotay inaanu wixii dhibaato ay jiro dhan intaan soo analyze garayno, problem identification samayno, aan u present garayno. Marka dhibaatadu ma yara, saddex phase baan u kala qaadnay. Marka Xafiis ahaan maxaan qaban karnaa? Xukuumadda maxaan ka codsan karnaa oo hordeegaan lagu fulin karaa? Maxaa intaa ka baxsan oon u bandhigin karnaa wasaaradda waxbarashada ee federaalka? Marka saddexdiiba iyagoo kala saarsaaran yaanu kala qaadnay, waayo adduunka marka dhib la sheego meel hal mar dhibka meel wada xalliyaa ma jirto. Marka si dhibkii marka hore dhibaatada loo ogaado, kadibna xalka loogu tallaabsado, yaanu shirkayga maanta ku saabsanaa. Marka waanu kala qaadnay, waxaan nidhi inta annaga qabanayna, inta xukuumaddan ka codsanayna, intaana idinkaan ka rabnaa baan nidhi. Inaynan dalka ka hadhin, inaan waxbarashada la bilaabaya la bilowno. Waanu kadib dhacsanayn keliyata ma noqonayso xal, ma noqonayso. Mar haddii la go'aamiyey dalka Ethiopia in waxbarashadii si dhaba loo bilaabo, innaga oo dhibaatooyinkoona xalisanayna, thorough time ku xalisanayna, si cilmiyeysan u xalisanayna, inaanu waxbarashadii deegaankeena carruurteena aanan ka hadhin, koronihii oo la tacaalayo, tiradii oo la yaraynayo, shaftigii oo la badinayo, kalaasya dheeraada oo la dhisayo, all that bay noqonaysaa waxqabadka la qabanaya.
Dhankeeda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada dalka ayaa sheegtay in shaqooyin wanaagsan la qabtay, walow ay jiraan caqabado yaryari.
እንደ አገር አቅጣጫ ተሰጥቶት በምክትል ጠቅላይ ሚኒስትሩ ከዛም ደግሞ ከፍተኛ
Waxaa jirtay in dhowaan jihooyin iyo nidaamyadii laga soo saaray daraasaad ballaadhan oo ay u dhammeeyeen dhammaan wasaaradaha waaweyn ee dalka sida caafimaadka, waxbarashada, nabadda iyo kuwo kale oo uu hogaaminayay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Ujeeddaduna ahayd dejinta nidaamkii ay ardaydu wax uga baran lahaayeen dugsiyada, iyadoo la ilaalinayo shuruudaha lagaga hortegayo caabuqa corona, si ardaydu ay si caafimaad qaba guryahooda ugu noqdaan. Jihooyinkaasi waxaa loo soo dhaadhiciyey deegaanada si ay ugu dhaqmaan, si ay u dhaqangeliyaan dugsiyada oo deegaankuna ay ku howlgelayeen hirgelinteeda. Sidaa darteed wasaaraddu in dugsiyada dib loo furo wakhti bay u qabatay. Marka wafdigani waxay u socdeen inay indhaindheeyaan wakhtiga iyo qorshihii loo diyaariyey dugsiyada. Ma la furi karaa? Diyaargarow intee leeg ayay sameeyeen? Halkeese wax marayaan? Haddaan u soo noqdo dhanka diyaargarowga, xafiiska waxbarashada si fiican ayay hawsha u wadaan. Waxay diyaariyeen laba guddi oo ku howlan hirgelinta qorshayaasha iyo jihooyinkii loo diyaariyey dugsiyada in dib loo furo. Si aad u faahfaahsan ayay noogu soo bandhigeen dhammaan shaqooyinkii la qabtay iyo caqabadihii la kulmayba. Dugsiyadu dadaal ballaadhan oo macallimiin, waalidiin iyo maamulba aan loo kala hadhin ayay wadaan, walow ay jiraan waxyaabo yaryar oo u baahan in la xaliyo. Dhanka waxbarashada deegaanka hadda ka hor muhiimad lama siin jirin oo aad bay u hoosaysay, laakiin iminka maamulka deegaanka aad baan ugu bogaadinaynaa arrintaasi oo waxyaabo aad u fara badan oo wanaagsan ayaa laga qabtay waxbarashada deegaanka.
Waxaana la rajaynayaa in natiijooyin wax ku ool ah laga gaadhi doono caqabadaha jira marka la gaadho xilliga furitaanka dugsiyada waxbarashada.
Wafdigii horkacayay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, ayaa weli ku guda jira booqashadii ay ku marayeen deegaankaasi Axmaarada. Warbixintan waxaa noo soo koobaya Nasrudiin Xasan.
Iyadoo ay la xidhiidho booqashada ra'iisul wasaare Doctor Abiy iyo wafdigii uu hogaaminayay ay ku joogeen magaalada Bahardar, ayaa booqasho kala duwan waxa ay ku sameeyeen mashaariicaha horumarneed ee deegaanka ka socda oo ay ku jirto xarunta warshadaha ee magaalada Bahardar laga hirgeliyey. Wafdigan heerka sare ee hogaaminaya ra'iisul wasaare Abiy ayaa waxa ay booqdeen magaalada dalxiiska ee Gorgora oo ku taala cidhifka harada Taana. Madaxweynaha dowladda deegaanka Amxaarada Mudane Tamasgan Duruneh ayaa sheegay inay ka shaqaynayaan sidii magaaladan taariikhi ah loogu samayn lahaa qorshahage casri ah oo wax ka tari doona bilicda magaalada. Dhismaha cusub ee magaaladan loo qaabeeyey ayaa waxa uu sheegay madaxweynuhu inay la kaashanayaan jaamacadda Gondar iyo Bahardar. Geesta kale, madaxweyne Tamasgan Duruneh ayaa waxa uu tibaaxay in guud ahaan shaqaalaha dowladda oo ay ku jiraan shaqaalaha xafiiska madaxweynaha ay ugu deeqeen bil miishaarkooda ah mashruuca lagu kobcinayo horumarinta dhismaha dalka. Sidoo kale, intii ay socotay booqashadani ayaa marwada koowaad ee dalka waxa ay booqatay dhaqdhaqaaqyada ka socda xarunta xanaanaynta dhallaanka iyo bulshada ee Yeruusaalem ee magaalada Bahardar. Mashruucan oo ay taageerto marwada koowaad ee dalka Marwa Sinaash ayaa wakhti xaadirkan waxa uu wax badan ka bedelay nolosha qaybo ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Bahardar. Ugu dambayn, marwada koowaad ee dalka ayaa waxa ay dadka baahida gaarkaa qabaa ugu deeqday agabyo kala duwan, waxayna sidoo kale marwada koowaad ee dalku ay hadda ka hor ka qayb qaadatay howlaha horumarneed ee ka socda waddanka.
Waxaa ka qabsoomay xarunta madaxtooyada deegaanka Soomaalida kulan laga hadlayo qiimaha qiimeynta islamarkaasina geedi socodka lacagta cusub ee dhowaantan dalka laga dhaqangeliyey. Warbixinta naga soo gaadhay wakaaladda warbaahinta deegaanka aan gudubno.
Kulankan lagu qabtay xarunta madaxtooyada dowlad deegaanka oo ay kasoo qayb galeen madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, wasiirka xafiiska madaxweynaha, hogaanka xafiiska nabadgelyada dowlad deegaanka iyo madaxda bangiyada ganacsiga Itoobiya ee ka howlgala deegaanka ayaa lagaga hadlayay ajendayaal dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen hirgelinta lacagta cusub, doorka ay bangiyada ganacsiga Itoobiya ee ka howlgala deegaanka ay ku leeyihiin ka qaybgalka horumarka deegaanka. Kulankan oo intii uu socday lagu qiimeeyey waxqabadka bangiyada ganacsiga iyo siday uga qayb qaadan lahaayeen horumarka ka socda deegaanka ayaa markuu soo ilaaday kadib waxaa noo suura gashay inaan wax ka weydiino waxyaabihii xoogga kulankan lagu saaray madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cismaan Faarax.
Kulankeeni maanta een la yeelanay baananka deegaankeena ka dhex shaqeeya waxay ahayd xog isweydaarsa inaan xog isweydaarsano arrimo ku saabsan lacagtan cusub ee hadda Ethiopia imika lagu dhawaaqay in, maxaan ku dhahdaa, laga hirgasho. Arrimaha kale ugu muhiimsan ee aan uga dan lahayn waxay ahayd deegaankeena howlo badan oo ka socdaa jirta xagga dhaqaalaha. Arrimaha kolleyn gaar ahaan bankiyadu waxay ku leeyihiin, maxaan ku dhahdaa, contribution aada u ballaaran. Marka arrimaha horumarka kaalintoodii ayaan rabnay ahayd inaan wax iska weydiino xagga shaqa abuurka. Waxyaabo badan oo waxaa jira mashaariicda iminka deegaan ahaan ka jira aan in badan nagu soo laalaamo oo ah xagga bank guaranteeyaasha iyo CPO-ga, waxyaaba la yidhaahdo contractoradu ay baananka ka keentaan. Arrimaha ugu muhiimsan ee kale aan ka rabnay inaan ka wada hadallo waxay ahayd in ay xarumo ku yeeshaan deegaankeena baananku, sidoo kale adeegii loo baahnaa bulshadeena ay siiyaan. Xagga adeegana dhib badan baa ka jiro. Inta badan kolleyn baananka ka jiri waxyaaba badan ay tabanayaan way jiraan, waxyaaba badan ay dadkeenana inay wax u taraan ay ahaydna way jirtaa, oo waxaa ka mid ah amahaha ka jira ama loogu talagalay inay dhalinyarada siiyaan. Marka dhowr arrimood baan uga dan lahayn inaan ka hadallo. Run ahaan wax badan oo isla soo qaadanay way jiraan oo aada u wanaagsan oo mustaqbalka deegaan ahaan wax badan aan ka qabano. Xaggoogana sidaa oo kale waxyaaba badan oo dhib ay sheegayeen baa jira xagga wacyigelinta shacabka, khaasatan dadka baahida u baahan, dadka baahida gaar kale ee horumarka raba inay ka qayb qaataan amahna raba. Inta badan shuruudihii looga baahnaa waxyaaba badan ay ka sheegayeen baa jira inay dhib ka jirto. Marka taa wacyigelinta in kullin deegaan ahaan iyo baananka baanu ka shaqeynay aan isla qaadanay. Waxaan guud ahaan horumarka deegaankeena inay ka qayb qaataan, sidoo kale xarumo inay, maxaan ku dhahdaa, ay ka yeeshaan, ay wixii loo baahnaa oo dhan deegaan ahaan iyo maamul magaalada Jijigaba inay diyaar u tahay, wax badanna ka qabtaan ayaan isla qaadanay. Baahida ka jirta xagga shaqa abuurka sidoo kale dhib badan baa ka jirta oo sidii loo baahnaa baanan badan oo kaalintooda kasoo bixin way jiraan. Inta badan waxaad arkaysaa in ay meelo inay usoo shaqo tageen uun xaggan oo meel yaroo aada u kooban uun iska galaan, serviceka ay rabaan inay yaro bixshaan, kabacdina ujeedadii guud ee baanka loo aasaasayay ay ka boodaan. Marka taana run ahaan runtaas ku sheegnay oo wixii loo baahnaa inay deegaankeena ka qabtaan, soo shaqo tegin maahina inay bulshada aaggan degan deegaankan ku dhaqan u adeegaan, waxyaabihii looga baahnaana sidoo kale sideeda ay u siiyaan. Xagga baahida waxyaabaha waxay ka dhigan tahay mustaqbalka fagaaraha kale aan is arkayno qoraal ahaan waxyaabahay hadhowtay noogu soo jeedinayaan. Sidoo kale isla xisaabtanku inuu jiro meesha weeye oo dhowr iyo kulleyn 30 way gaarayaan bankiyaal baa ka jira deegaankeena. Inta badan labada gobol ee magaalooyinka waaweyn u dhow ayay 50% ama 50%kii ay ka dhaqdhaqaaqaan. 50ka kale soo hadhaya, sagaalka kale Maxaan ku dhahdaa, 11 gobol baa jira, sagaalka gobol ee kale ayay ku baahsan yihiin. Gobollo waxba lahayn baa jira marmar marka la eego, oo haba yaraatee hal xitaa branch ay ka jirin. Marka taana kolley mustaqbalka inay branchyaashooda ka hadlaan, annaguna deegaan ahaan waxyaabihi aan la qaban karayno oon la qabanay isla qaadanay.
Xilli muddo yar ay ka harsan tahay lacagii hore wakhtigii loo qabtay in lagu soo xireeyo, islamar ahaantaasna lacagta cusub loogu bedelo bulshada haysataa lacagii hore, ayaa waxaa noo suura gashay inaan arrimahaasi wax ka weydiino maariyaha Bangiga Ganacsiga Itoobiya ee deegaanka, Girma Ayale, qaabo socodka hirgelinta lacagta cusub iyo sida bulshada ku dhaqan deegaanada miyiga ah lacagtaasi u gaarsiin lahaayeen.
ምንድነው ናሽናል ባንክ ለ3 ወር የገንዘብ ቅያሬውን ጊዜ ገደብ አድርጓል። ነገር ግን አሁን 11 ቀን ቀረው የሚባለው።
Muddadii bangiga qaranku u qabtay bedelidda lacagta waxay ku dhowdahay gabagabo, keliya waxaa ka dhiman 11 beri. Haddaba 100,000 oo bir iyo wixii ka badan qofkii la yimaada bangiga si uu akoon cusub ugu shubto kama aqbali doono, waxaana dhici doonta in la weydiiyo lacagta meesha uu ka keenay. Haddiise ruuxu uu yahay ruux hore ugu lahaa akoon bangiga, waxaa la fiirin doonaa dhaqdhaqaaqa xisaabaadkiisa. Laakiin ruuxa cusub watana lacag intaan la eg iyo wixii ka badanba ee la soo aada bangiga si uu akoon cusub ugu shubto marnaba lama aqbali doono. Hirgelinta lacagta cusubna si fiican ayay u socotaa, waxayna gaartay gobollada fogfog ee deegaanka. Waxaan qabaa ma aha markii ugu horreysay ee lacaga la bedelo. Hadda waxaa jira teknolojiya casri ah oo dadku markaaba ku ogaan karaan. Hadda ka hor waxaa deegaanka bangiga ku yaaleen Jigjiga, Dhagax Buur, Qabri Dahar iyo Goday, laakiin hadda waxaa jira deegaanka 30 laamood oo ku yaala. Marka kor ilaa iyo hoos markiiba warku wuu isgaarayaa. Waxaana rajaynayaa in bulshada deegaanada miyiga fogfog ku nool ay lacagta cusub gaari doonto, lacagtii horena ay ku beddelan doonaan. Mahadsanidin.
Halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ah ee luqadaha TV, si toosa halkan aad ugala socotaan. Waxaa sidoo kale wafdigii hogaaminayay komishineerka komishinka shaqa abuurka ee heer federaal ayaa kormeer kusoo maray xarumaha islamarkaasina shaqooyinka yaryar lagu hirgeliyey ee islamarkaasina fursadaha shaqooyinka kala duwan ee laga abuuray deegaanka Soomaalida. Kormeer boqoshaana kusoo indheindheeyey. Warbixinta naga soo gaadhay wakaaladda warbaahinta deegaanka aan gudubno.
Iyo qiimeyna kusoo sameeyey xarumaha adeega Halgoob iyo shirkadaha shaqa abuurka loo sameeyey maamulkan magaalada Jigjiga, taasoo qayb ka ah u diyaargarowga qorshaha shaqa abuurka ee rubaca sanadka 2013-ka. Wafdigan ayaa waxaa kormeerkooda ku wehelinayay maareeya ku-xigeenka wakaaladda shaqa abuurka iyo damaanadqaadka cuntada deegaanka Soomaalida, Mudane Muuse Cismaan Ibraahim, maareeyaha wakaaladda shaqa abuurka iyo damaanadqaadka cuntada maamulka magaaladani Jigjiga, Nasri Jaamac. Waxayna ugu horrayntiiba booqdeen xarunta adeega Halgoob ee afka qalaad loo yaqaano One Stop Center ee xaafadda lixaad iyo 12aad, xarumahaasoo adeeg iyo ku siiya bulshada ku dhaqan maamulka magaaladani Jigjiga, islamarkaasina ka caawiya geedi socdyada shaqa abuurka, hindisaha qorshayaasha kala duwan ee shaqa abuurka iyo diiwaangelinta dhallinyarada bilaa camalka ah. Mas-uuliyiinta ayaa waxay xog ururin iyo ukuurgal ku soo sameeyeen xanaanka geedi socodka shaqada, adeega ay u fidiyaan shirkadaha iyo iskaashatooyinka ay u fududeeyaan shaqa abuurka, caqabadaha ka jira dhinaca daynsiinta lacagaha iyo weliba saamaynta caabuqa coronavirus. Waxaanaan halkaasi ku waraysanay komishineerka komishinka shaqa abuurka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Nugusi Dilahum, waxaana uu ka warbixiyey ujeedka booqashadoodan kormeer xog ururineed ee ku soo kala bixiyeen deegaanka, waxaana uu tibaaxay.
በመጀመሪያ ደረጃ በ2013 በዋናነት አሁን የመጀመሪያውን ሩብ ዓመት አጠናቀናል። ይሁን እንጂ የቅድመ ዝግጅት ወቅት ነው ይሄ ወቅት።
Waxaan Jigjiga u nimid marka hore waxaa dhammaaday waxqabadkii rubaca sanadka 2013-ka ee tirsiga taariikhda Itoobiya ee koowaad, waana wakhti u diyaargarow lagu jiro oo la galay dhinaca qorshaha diyaarintiisa waxqabadka, iyadoo san ay keliya ahayn magaalada Jigjiga balse guud ahaanba deegaanka Soomaalida, si loo hirgeliyo qorshaha shaqa abuurka ee la qorshaystay in la isla qiimeeyo si wada jir ahna layskula taakuleeyo, maadaama ay hirgelinta qorshaha taabagal ay u tahay ayaa safarka iyagani ku aadanaa si qorshe laga midaysan yahay uu u noqdo, islamarkaasina la yskula xaliyo caqabadaha jira ayaa kormeerka yagan gundhigu ahaa. Dhinaca kale waxa uu tibaaxay inay kulan la qaateen guddiga shaqa abuurka heer deegaan isteeringareeya ama maamula. Mas-uulku wuxuu intaasi ku daray in deegaanka tusaale fiican oo lagu dayan karo muujiyey muddada yar intii isbeddelka dalka iyo deegaanka uu ka dhacay oo wax weyn la qabtay, islamarkaasina Dhanka maaraynta hanaanka geedi socodka shaqa abuurka oo lagu maamulo ay si wanaagsan u hirgeliyeen, walow uu deegaanku muddadii 2da sano ka horraysay deganaansho la'aan dhanka maamulka ka jiray ay jirtay, balse ay jiraan caqabado soo wajahay oo heer qaran aan gashi u qaadanayno si loogu darsado qorshaha rubuca labaad ee sannadka 2013-ka ee soo socda. Dhinaca kale, waxaa iyakuna dhankooda ka warbixiyey maareeya ku-xigeenka wakaaladda shaqa abuurka iyo damaanadqaadka cuntada deegaanka Soomaalida, Mudane Muuse Cismaan Ibraahim, iyo maareeyaha wakaaladda shaqa abuurka maamulka magaalada Jigjiga, Mudane Nasri Jaamac, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa deegaanka soo gaaray komishineerka komishinka shaqo abuurka Ethiopia, Mudane Nigusu Tilahun, kaasoo maxay socdaalkiisu daaran yahay inuu maxay ahaday qorshaha la qaatay ee shaqo abuurka oo dal ahaan maxay ahaday qorshuu ahaa oo la yiri 3 milyan oo qof shaqo abuur ha loo sameeyo. Deegaan ahaan 89,445 qof marka la qaybiyo tirada 3da milyan na soo gaadhay ka deegaan ahaan. Marka taas in maxay ahaday qorshihii laba kun sanadka 2013-ka sidii maxay aheeday qorshaha la dhaadhicin lahaa ilaa heer qabale la gaarsiin lahaa. Sidoo kale qaab dhismeedyadii kala duwaneed ee shaqo abuurka in la adkeeyo, gudyadii kala duwaneed ee shaqo abuurka in la adkeeyo lana howlgeliyo marka hore maadaama sii jireen. Sidoo kale socdaalkiisu wuxuu daaran yahay inuu booqdo xarumaha adeega hal goob meesha loo yaqaano. Sidoo kale shirkadihii 2012-ka iyo 11-kaba shaqo abuurka loo sameeyo inuu booqdo. Kadib maxay waxyaabaha iyo dhibaatooyinka ilaa hadda la kulmeen, hadday tahay maxay xagga suuq la'aanta, hadday tahay maxay xagga coronaviruska oo kale maadaama caalamka oo dhan saameyn weyn ku lahaa. Shirkadihii shaqo abuurka loo maxay loo sameeyey saameynta ku yeeshay buu runtii soo indhendheeyey.
Waa hagaag, waxaan intaas inoogu dhamaaday warkaad kala socotay laanta af Soomaaliga luqadaha TV dhinacayga. Nabadgelyo, diyaar garooba qaybaha kale hawada idinku soo jira.
Waabaa baryey bilicsan, waa arooryo boqoran, maalin baxsan, dhulkuna kaah ayuu ishaystaa, rajo iyo reynreyn farxad lagu riyaaqayaa. Colaadii iyo dhibaatadii caydhnimada inoo horseedaysay aynu cidhib tirno, cafis iyo jacayl kalgacal aynu ku cusboonaysiino, rajada cusub raadkeediiyo shaalkii nabadda huwanno, nolol cusub hiigsigeeda hirgelino. Shalay hiigsigeennii midhaha rajada berri maanta aynu beerno. Munaasabadda sanadka cusub midnimiya jacayl wadajir aynu ku soo dhoweyno. Jacaylkeenna hadiyad isa siin iyo hadiyad kala qaadasho aynu ku muujino, wanaag aynu isu wada rajayno. Jacayl iyo midnimo sanadka bilaabanaya ayn kula hana qaadno. Sanadkan cusub bangigayagu shirkadaha la shaqeeya ee adeega xawaaladaha bixiya ee wakiilka ka yahay, marka lacag laguugu soo diro iyo marka Swift koodhkaaga lacag laguugu soo diro iyo marka aad ka sarifanaysa lacagaha qalaadba, waxa uu kuu diyaariyey adeeg hufan iyo hadiyad. Sanad wanaagsan, bangiga Awaash.
Dabaylaha meel kastiyo adduunyada wada maro, mas-uuliga noqo damiin, fariiniga qaad muhiim.